Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba Dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si degdeg ee
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxeed dhimatay.
Asalaamu calaykum saxaab. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya, dhaawac ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra amaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iiga soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa walaalkiin Qays. Waxaan halkan tacsi hawada u marinayaa walaalaha dad muslimiinta oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladooda iyo qaraabadooda, ayakana Ilaahay u naxariisto. Dadka dad aad iyo aad u fara badan ayaa dhaawaca, dadkaasina Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, ha u booga dhayo. Waxaa ka mid ah dadka halkaasi dhaawaca ka soo gaaray Rasmi Rays, fanaanada Soomaaliyeed, hooyadeed ayaa ku jirto. Waxaa kaloo ku geeriyooday ay gabadha noo sheegtay ama Rasmi Rays noo sheegtay saaxiibteed, hooyadeed saaxiibteed iyo gabadhay dhashay. Dhammaantood Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Walaalayaal, murugadaasi ayaa rabay inaan idinla qaybsado, hadal badan uma soo galin. Runtii Muqdisho Ilaahay culeyska ha ka dulqaado. Waan la ilmeyneynaa, waan la murugooneynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay culeyskan iyo dhibaatadan fara badan ka dulqaado shacabka reer Muqdisho. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal, usoo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum saxaab. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya, dhaawac ku noqota. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra amaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iiga soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.